Hawada.
Qaar ka mida hooyooyinka ka ganacsada hilibka iyo khudaarta ee degmada Wajaale ayaa maanta munaasabad iskugu jirta sabootin iyo mahadnaq waxay u qabteen safiirkii hore ee dalka Ingiriiska u fadhiyey Somaliland, Ayaan Cashuur, oo iminkana ka mid ahayd mas-uuliyiinta sida weyn uga qayb qaatay sariimadan casriga laga dhisay degmada Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka hiliblayaasha ee degmada Tog Wajaale, Deeqa Xuseen, iyo qaar ka mid a ururada kala duwan. Waxaana ay sheegeen inay Ayaan Cashuur kaalin mugya miisaan ay ka qaadatay dhisida sariimadan casriga ah, waxaana yidhaahdeen:
Inagoo ah haweenweynaha Togwajaale kooban, sariibadda loo dhisay, sariibadda Ayaan Cashuur, xafladan qaaliga ah intii sariibadda dhistay maamulkeenna suuban, innaga oo ah ul keliya oo isku mida oo meel ka wada soconna, horumar maanta inoogu horaysa, waxqabad maanta inoogu horaysa, dar maanta inoogu horaysa, wax sheegna maanta inoogu horaysa, ay ina hogaaminayaan dowladdeenna. Waxaan u mahad celinaynaa.
Ayaan xalfadda halkan ugu qabanay iyaan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa Ayaan Cashuur oo door weyn Wajaale, magaalada Tog Wajaale, ayada oo madow, annaga oo sariimadda ku daranyaysan oo dhibaato weyn inaga haysato, haddii ay roob tahay, haddii ay dhaxan tahay, haddii ay dhiidhi tahay, haddii ay dee wax kasta ay tahay, annaga oo.
Gabagabadii waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale.
Wanaagsan ee aad qabateen, waxaa la yidhi dadka qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Insha Allah sariimadeenna cusubna waxaan rajaynayaa inay noqoto mid ina anfacda oo wax badan oo baahiyo badan inaga reebta. Hadduu Alla yidhaah, sariimad qurux badan baynu helnay. Runtii waxaan anugu rajaynayey in sariimadda aan ku samayn doono extension oo la ballaarin doono dhismuhu iminka intuu yahay, dabadeeto qof kasta oo dibadda jooga iyo hooyo kasta oo ku ganacsanaysa ay qaadi doonto sariimadda. Waa run, hay'ad baa inoo hirgelisay oo aanu uga mahad celinaynaa Denmark, laakiin hirgelinta sariimadda iyo ko keliyaata may ahayn. Inay sariimaddu hirgasho mashruuca ka maamul ahaan dowladda hoose fan baanu ku bixinay, lacag baanu ku bixinay, adduun baa naga galay, waayo budget plan-ka hay'adda wakhtigii laguma darin sariimadda cusub iyo temporary-ga ah laguma darin oo hay'adda kumay darin. Laba mid bay markaa noqotay: in mashruucii istaago iyo inay dowladdii hoose kharashka bixiso sariimadda cusub iyo dhismaha iyo raritaankayga waxa ku baxaya. Deeto culayska mashruucu intii aanu naga istaagi lahaa, runtii waxaan u socdayna uu ahaa inuu mashruucaasi noo hirgalo. Hooyooyinkaa aan arko uun intaanan meeshaa ka tegin sariimad qurux badan oo ka duwan sariimadii hore iyo ka qanacsanaya aan arko, hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahayna uu nagu asturay dhammaanteedna, inta hadhay Ilaahay haynagu wada asture.
Sida quruxda iyo qaayahaba leh ee aa u garateen inaad maanta Ayaan Cashuur, Marwa Ayaan Cashuur, inaad haddii aa la yidhaahdo oo fasax gelaysa aad xafladdan iyadaa u garataan inaad ku sii sabootiyaan, maamulkiinnana idinkala soo qayb galaan, sida aad diyaar ugu tihiin arrimaha dhexdiinna, nolol wadaaggiinna iyo shaqo wadaaggiinna iyo boos wadaaggiinna, ee haddii alla yidhaahdo aynu ugu diyaargaroobayno inaynu u guurno mar labaad sariimadeennii cusbayd ee laynoo dhisay. Sida aad ugu diyaargaroobaysaan, xilka iskaga saaraysaanna waan idin wax kasta, dhaqaaq kasta, horumar kasta waan ognahay. Dumarku yar iyo weyn maanta Somaliland halka tiir kabirta ah in ay yihiin waanu ognahay, waanan abaalkeedana waad leedihi, waxaana maraka ah inaad abaalkeeda leedihiin. Maanta sariimadda iyo hoyga quruxda badan leh ee laydiin dhisay ee maanta nasiibka ay u heshay degmada Wajaale.
Guntiyo gabagabadii waxayduna halkaasi ka hadashay, islamarkaasina u mahad celisay hooyooyinkan iskugu jira hiliibleyda iyo khudaarta munaasabadan boqoran ay u qabteen safiirkii hore ee dalka Ingiriiska u fadhiyey Somaliland, Ayaan Cashuur, iyadoo ka mahadnaqday munaasabadan boqoran ee lagu sharfay ayaa waxay tidhi:
Walaalayaal.
Togwajaale nagu maamuuseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad sheego. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay dadaal weyn ee dowladda Somaliland wado, yidhaahdo Trademark East Africa. Haadaasaan anigu shaqada qaybtan dumarka khaas ahaan aan u qabto, iyo maxaa la yidhaahda Havoyoco aad garanaysiinoo inamadeenii ah, Havoyoco iyo Trademark oo isla socda, inaynu sacab weyn iyo waa mahadsantihiin aynu u wadato gaara leh dowladdiinna hoose oo runtii aad iyo aad iyo aad noola shaqaysay nadaafadeeda iyo biyaheeda iyo inta solarka layniisii xidhi doono laydh, inaad si walaalnimo ah ay ku dhex jirto, walaalnimo ku dheehan tahay, aad u wada shaqaysiin. Dowladda hoosena insha Allah waxaan rajaynayaa inay hay-adda biyuhuna idinka jabiso si ay u noqdaan biyihii iyo laydhkiiba waxaad awoodi kartiin. Badan baa insha Allah ay isku dayeysaa Trademark inay Meesha ka sii qabato.
Biyaha idinku jira ee hadda idiin socda annagaa ka mas-uula. Waxaanan doonaynaa guddiga aad idinka tirsan inanka la annagu ogaanno si baytalmayadiina aad ugu isticmaal.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo hadyada iskugu jira xeedho hiliba iyo shahaadooyin lagu abaalmariyey safiirkii hore dalka Ingiriiska u fadhiyey Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale, iyagoo dumarkani sheegay inay maamulka degmada Togwajaale kaalin mugya miisaan la ka qaateen sariimadan casriga, sidaa awgeedna ay ku maamuusayeen shahaadadani. Sidoo kale dumarkan ayaa waxay shahaado guddoonsiiyeen agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose, Maxamed Cabdikaneeco. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabi.